Dalkan dad baa ciidda ugu jira, xornimo kasta dad baa u le'day, xabsiyaa loo galay, dad baa xoolahoodii ku ceyrtoobay, kuwaa lagu dhacay, kuwaa fakhriyey, kuwaa muxuu ahay guur iyo muxuu ahay raaxo iyo adduunyo uga tegey, nolol uga tegey.
Dad baa xamasho u ah. Waaxay. Sax weeyaan. Ku sameey.
Marka haddeera meelahaanad UK ku dhalane, adoo candho weynaad iska imaane, xilaa ka qabane, wax laga soo marayba ma ogidba. Yani UK gaar ugama wado, waxaan ka wadaa yani ama qurba joog waayo dibaduu ka yimid, ama haddeer uga dhashaba, ya ma fahamta, oo 20kii sano 30kii sano u dambeeyey, ma yani maba ogaba meel.
Tusaale waaye.
Yani qofku ma waxaa la rabaa taariikhdii marka iskuulladii lagu dhigi maayo, iskuulkuma uusan soo dhigan, muxuu ahaa odayaal ugama sheekaynin, isagu kama qayb gelin, maba ogaba, ma oga. Waxa weeye isii aan maalin waay hal godlan u arkay, naaskuu ku dhegay, waxa weeye afku ku lisanaya.
Bas dhibli.
Marka xurmo ugu dabaaldega ya.
Waayahay. Siirada laxanka. Dadka Soomaaliyeed waxaa jirto waxay aaminsan yihiin intooda badan, qaarkoodna way ogyihiin dee dhabta. Waxay aaminsan yihiin oo waxaa jirta dee wax suuqa galay oo run mararka qaarna run ah, mararka qaarna been iska noqon kara.
Waa saas.
Waxay aaminsan yihiin dadka laxanka sameeya inay u badan yihiin dad khayla oo markay fariistaan afar hees, shan hees hal mar laxanka ka tuura, ama inta khayla dhahan heeskan waxaan maalin dhan baan marduuf qaada u cunay ama rubac qaada. Marka adigana waxaan ognahay abwaane, dee sidaan ognahay malihi wax balwada. Laxanka inaad sameyso, markaad sameynayso ma shaah baa cabtaa, ma kofee baa cabtaa, mase waxaas rafaad uma martid, laxanku si sahlan isaga kaa soo degaa?
Waxaa weeye horta anigoo qayilaya laxan waa sameeyey, ereyana waa sameeyey, anigoon wax balwada isticmaalayna waa sameeyey.
Hayahay.
Ereyada markaad ku samaynaysa qaadka, yani bad buu kaaga dhigaya, badowba kugu furayaaba, isagaaba bad kugu furayaba.
Waaya.
Meelaad 20 erey ka rabtad 1000 erey samaynaysaa iyo ka badan. Birita markaad waxay fiiriso ruuxaani waa ma xaloo dhamad ya xaloo dhan fahamta adiga.
Qofka ayuu ahaa isla ma ogid dee xaalad.
Haa, laxankana waa sidaas oo kale, hadba geeda iskala fuulaysaa, laakiin mar kasta oo maskaxdaadu ay fadhiso wax fadhiyaad samaynaysaa.
Waaya. Aad iyo aad.
Marka wax oon u isticmaalaa ma jirto, shaaha aanan karsan, waxbaanan karsan, waxaan la eegtaa, waxaan eegtaa waqti oon aan nafis ku jiro, haa, oon culays saarayn.
Hay, oo culays ku saarnay. Waaya.
Markaas haa, waxaana u badan mararka aan lugeynayana waa jeclaha, haddaan xoogaa lugeynayo
Waa sababta heesahaaga wax lugeynaya bay ugu
waa jeclaha.
sababta laxmadaadu waa laxmo wada gaardis ah.
May taas rogga anaa yani kicinta bulshada, kicinta bulshada waxaa la rabaa.
Adaa jecel xiise ahaan. Ah.
Heeska qofku saddex weji waa inuu ka dhex helaa. Marka koowaad, dhextaalka heeska la siinayo muusigaahu dhextaal qoftu ku fooriyi karto waa inuu noqdaa. Haddaa tatataratatan tantaratatutatita tarararararo tamam bam bam bam, yani waktigiiba qofka waxaa ka dhuminaya muusigana ka dhuminaya.
Music.
Waa in horta dhextaal yaroo kooban oo qofka uu fahmi karo meeshuu ku dhammaanaya, meeshuu ka soo kacay, horta waa inaad siisaa.
Si fiican.
Labo, laxanka waa inuu inta badan cultureka dadkaas waa inuu huwan yahay oo uu soo jiidan karaa dadku ay la dhici karaan.
Si fiican.
Tan saddexaad, waa inaad ugu yeeli kartaa dembiisha waxaa loo sameeyaa meel laga qabsado.
Ah, meel laga qabto ma leeyahay.
Qofka heeska aad u waddo waa inaad meel bulshada ugu tala gashaa ay ka qabsan karaan, oo ku tala gasho in meeshaasu meel gabar walbaa ku heesi karto, qof aan hees oqon xataa meeluu ku heesi karo waa inaad ka dhigtaa oo ya ku gaardi ku gaardi iska tiraahdo ya.
Ha. Heeskaas waxaa laga leexiyay jidka.
Marka waa gelayaan marka ya
Laakiin hees waxay ka mid tahay heesaha ugu badan ee hadda si aad loo isticmaalo.
ma aadaa loo isticmaalaa.
Qofkii guul gaar uu isticmaalayaa, qofka laba koox markay tartamayaan kooxdii badisa way isticmaalaysaa.
Ha, maye
Gabadhii 100,000 oo key gaarto kale ku gaardi ku gaardi iska soo qaadanaysaa. Yacni noocan ma meeshii la rabay ma aadin, laakiin haddana wuxuu sameeyey
maye horta adi horta marka saacadda horta aad hawada ku dartid, wixii adigu aad uga jeeday iyo wixii aad u samaysay iyo sida aad ka rabtay, hadba waa sida bulshadu u arkaan, adiga waxba kaama quseeyaan horta.
reaction fiican uu ka dhex sameeyey bulshada. Aad iyo aad. Ayagaa imaamulay.
Mithaal, hees oo aniga aan jeclaa lahay dadku inay qaataan oo macno weyn iigu fadhiya, aan dadka agtooda waxba anaa ka yeelin, Mid ila laataa caleeshoon iska dhexdhahayna arkay kula dhegayaan.
Way dhacdaa. Waaya.
Marka yani dadka rabitaankooda waa wax kale, siday u fahmaan arrintaasna waa ku xirantaa. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad isku daydo bulshadan waxa aad u gudbinayso inay fahmaan, meelay ka qabsan karaan ay helaan. Haddii heeska si kasta oo laxankiisa uu cilmi ugu fadhiyo, meel Xafso ay ka fahmi karto oo ay ka qabsato hadduusan yeelan, wax ka jira lama arko.
Wax jira ma si fiican.
Haddaan bulshadu qaadanna waxba kuma aha.
Aad iyo aad. Waa ujeedka waa bulshada.
Haddaan bulshada qaadan, xoog xoog doofaar lagu eriyo noqona.
Waay. Abwaan, heesahaaga kooxda waa koox hiddo, waa koox wadani ah, xaggaa iyo istaaji. Abwaan ahaantaada hees jacayl ma samaysaa adigu?
Markii hore oon iska dhalinyarada ahay waa ku falaadi jiray, laakiin hadda jacaylkaygu waa jacaylka waddanka.
Waay.
Heesaha jacaylka oon sameeyahay waa jacaylka waddanka waaye, waa midka hooyada, waa midka wax soo saarka, waa midka kalluumaysiga, waa midka kaas waaye, waa midka amniga. Kan igu sii daran waa midka ciidamada lagu dhiirigelinayo.
Waxay.
Jacaylka hadda aan sameeyahay waa jacaylkaas, jacayl abaay abaayey no.
Waayahay. Heesaha marka wadanigaa rabaa kuwooda aan anigu xiiseynayo inaan wax ka ogaado, aan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta hees mar dhow ay kooxdu soo qaaday oo sanad inay jirtaan isleeyahay heestaas. Xurmo ugu dabaaldega.
Ha, xurmo ugu dabaaldega waa heesaha laxanka iyo ereyada aan isku sameeyey.
Maalmaha xusuusta leh xornimada dalkeena hahe.
Maalmaha xusuusta ee xornimada dalkeena ee ku xusan taariikhda. Xurmo ugu dabaaldega waxa weeye dad baa iska dhashay.
Xurmo ugu dabaaldega.
Markay dhasheen raashin bay cuneen, way waaweynaadeen, dalkii bay dhex joogaan, derajay heleen,
Waaya.
wax laga soo maray ma ogaa.
Ma oga.
Dalkan dad baa ciidda ugu jira, xornimo kasta dad baa u le'day, xabsiyaa loo galay, dad baa xoolahoodii ku ceyrtoobay, kuwaa lagu dhacay, kuwaa fakhriyey, kuwaa muxuu ahay guur iyo muxuu ahay raaxo iyo adduunyo uga tegey, nolol uga tegey.
Dad baa xaasho u ah. Hahe. Sax weeyaan. Ku seegay.
Marka haddeera meelahaanaad UK ku dhalane, adoo candho weynaad iska imaane, xilaa ka qabane, wax laga soo marayba ma ogidba. Yani UK gaar ugama wado, waxaan ka wadaa yani ama qurba joog waayo dibaduu ka yimid, ama haddeer uga dhashaba, ma fahamta, oo 20kii sano 30kii sano u dambeeyey, ma yani maba ogaba meel.
Tusaale waaye.
Yani qofku ma waxaa la rabaa taariikhdii. Marka iskuulladii lagu dhigi maayo, iskuulkuma uusan soo dhigan, muxuu ahaa odayaal ugama sheekaynin, isagoo kama qayb gelin, maba ogaba, ma oga. Waxa weeye isii aan maalin waay hal godlan u arkay, naaskuu ku dhegay, waxa weeye afku ku lisanaya.
Bas dhib.
Marka xurmo ugu dabaaldega.
Waa idinkoo xurmeynaya dee qiimaheeda garanaya.
Haa, bahashaan marka raggaa u soo dhintay
Isqadarin leh.
waa ku xusan yihiin heesta, rag badanoo god u galay arrintan.
Xaashi baa rag liqayo saana Shii Xasan Barsane, dad badan baa qayb ka ahaa hahe.
Haa, Xasan Barsana ka mid a, Xaaji Aadanyara ka mid a, dadka heesta ku muuqanaya, Dhagax Tuura ka mid a.
Aad iyo aad.
Marka muxuu ahaa waa loo le'day. Marka faham, yani meelaad ku kibirto ma joogtid, waxaad joogtaa meel dad uu ku baaba'ay oo la rabo inaad hagaajiso, adigoo maskaxda ku haya walaalihii u go'ay meeshaan, cadowga kuwa hadda u soo horkacaya waddanka.
Si fiican. Sax weeyaan.
Yani see muxuu ahaay intaasoo kun oo wiil oo Soomaaliya god u gashay, gabdho aan waxba haysana dahabkoodii taane taane farantiyaasha inta bixiyeen ay niman muxuu ahay warnoodooda ay ku bixinayeen.
Si fiican.
Adiga seed muxuu ahay lacag ugu qaadanaya in dalkaada la dumiyo oo waddankaada lagu ciyaaro oo cadow soo galo oo laga faa'iideysto oo macdantiisa shisheeye qoto oo adiguna aad see u samaynaysaa? Marka yacni war bal horta xusuuso meeshaan dhibka laga soo maray,
Sax weeyaan.
baro, akhri, awowgaa kaalintuu ku lahay raadi. Waa khasab hadduu awowgaa Soomaali ahaa inuu kaalin ku lahaa, raadi.
Qasab weeyaan.
Ha ku ciyaarin wixii awowgaa maray, ha ku ciyaarin. Marka saas waaye heesaas xurmo ugu dabaaldega.
Haddaadan wax ku kabayn xitaa ugu yaraan ilaali.
Haa, yani waxa weeye munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo annagaa leh, waa munaasabad iyo 27-ka oo maalintii Jabuuti ay qaadatay.
Oo Jabuuti ah.
Marka waxaa la rabaa yani hayska boodboodini, xasuusnagu meeshaan dhibka laga soo maray.
Dowladdaa joogta xilaa ka heshay. Xilkaad ka heshay baabuur qafilada wataa oo baabuur fulayga, baabuurtaan idhaahdo ani baabuur fulaya la yidhahdaa.
Buruuf. Bullet proof.
Marka baabuurtii fulayada waataa oo dadkii dhimashada ka baqaya ay isku xirayeen. Muxuu ahaa garo marka baabuurkan sababtaad ugu jirto qaaligaa lagu siiyey oo dowladdu kuu siisay. Garo xilkan waxa lagugu dhiibay waa yani xaaroo gabdhe maaha.
Sax weeye.
Marka arrinta saas waaye. Heeskaas wuxuu la hadlayaa muwaadiniinta aan ogeyn dalkan waxa laga soo maray inay dareemaan waddankan in dadu go'ay. Waa intaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.